Bismi illah walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha adduunka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaanahu wa tacaala ayayna soo gaadhsiiyey wakhtigii ballanta ee aynu doonanay barnaamijkan inaynu kusoo gudbinno. Waa barnaamijkii ku saabsanaa qisada Sheekh Maxamed oo dhakhaatiirtu ay ka quusteen kana dayriyeen caafimaadkiisa. Qisadani waxay ku bilaabmaysaa Sheekh Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala akhriya adduunba miisaanka xasanaadka ha u saare oo qisadiisan inala wadaagay. Waxay qisadiisu ku bilaabanaysaa waxa asiibay xanuun dhinaca neerfaha ah oo halis ah, kaas oo gaadhay heer ilaa in la waayo xubin ka mida jidhkiisa oo dhaqaaqaysa ama shaqaynaysaba. Dhakhaatiirtu aad iyo aad ayay u yaabeen. Waxaanu galay markaa koomo uu ku jiray muddo 40 maalmood ah. Waxaa la geeyey cusbitaallada ugu fiican, waxaa loo keenay dhakhaatiirta ugu fiican oo takhasusaadka kala duwan haysta qayb walba, laakiin waa ay ka quusteen caafimaadkiisa. Qoyskiisu, gaar ahaan xaaskiisu, waxa ay u sheegtay dhakhaatiirta inay bixinayso qarash kasta iyo lacag kasta oo ku baxaysa caafimaadkiisa. Xanuunkan oo ka bilowday markaa maskaxda oo xinjir ay xidhay, dabadeetana ay jidhkii oo dhan maskaxdii markaa ay neerfihii oo dhan paralyze noqdeen, ay shaqayn waayeen. Waxay tidhi markaa qalin ha lagu sameeyo si markaa dhiiggaas loo sifeeyo. Laakiin dhakhaatiirtu waxa ay baadheen xanuunkiisa oo dhan iyo jidhkiisa oo dhan, waxaanay u sheegeen qoyskiisii inaanay suurtagal ahayn oo ay lacagta uun iska khasaarinayso haddii ay lacag uun bixiso, laakiin addoonkan ay leeyihiin maxay waxba uma qaban karayno. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxay tidhi markaa ay yidhaahdeen iska khasaarin wixii lacageed haysatay iska hayso. Xataa waxay ku dhaheen waqti xaadirkan oxygen laguma xidhi karo oo ma qaadanayo, wax cunto oo sayloon ama faleebo lagu siin karo suurtagal ma aha. Qaada bay yidhaahdeen oo guriga geeya, maadaama 40 maalmood kooma ku jiray, hadda wax qalin oo lagu samayn karaa suurtagal ma ah, yacni suurtagal ma aha, sinaba suurtagal ma aha bay yidhaahdeen. Marka maxaanu ka cadibaynaa bay ku yidhahdeen addoonkan, yacni miskiinkan meydka ah ayay ku yidhaahdeen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Addoonkan waa meyd bay ku yidhaahdeen, iska qaata, wax raja oo uu leeyahay ma jiro. Marka dhakhaatiirtu aragtidoodii iyo garashadoodii intii ahayd bay u sheegeen qoyskii. Jawigii oo dhan ayaa wuxuu noqday markaa mid aad iyo aad u murugo badan, mugdi ah, welwel iyo quus iyo jahwareer ayaa soo wajahay qoyskii. Goobtii waxay noqotay markaa mid shanqadhii iyo dhaqaaqii iyo isu socodkiiba uu istaagay. Waxay u ekaatay meel aamusan oo dam ah ama shib ah. Dhaqdhaqaaqii oo dhan baa istaagay. Qof kastaba halkiisii ayuu markaa isla fikray. Xaalkii oo markaa sidaa ku jira ayaa waxa dhacday addoonkii Maxamed ee koomada ku jiray waxa uu galay riyo. Wuxuu yidhi waxa aan maqlay cod leh allahuma salli calaa Maxamed, yacni cod aan aniga mooye cid kale markaa ila maqlaynin ayaa waxaan maqlay cod leh. Waxa ay yacni waxaa meesha soo galay baa aan maqlay buuhi rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Marka ruuxdaydii waxay maqlaysaa buu yidhi markaa codka leh waxaa soo galay rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Isla markiiba waxa ay ruuxdayda aragtay buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo u socda si degdeg ah oo degdegaya. Waxaana daba socday buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, yacni nuuraaniyaat, nuur aad u fara badan oo dad aad u badan oo ku qiyaasi karaba kuley ku masaali karo, ciidamo aad iyo aad u tiro badan oo ka socday dhinaca midig ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo dhinaca bidix iyo dhinaciisa dambe rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo daba socda buu yidhi. Nuurkaa tirada badan ee daba socda ciidamada oo kale ah, wuxuu yidhi ma arki karayo wejiyadooda, mana arki karayo lugahooga, laakiin waxaan arkaya bui shakalka sida dadka oo kale ah ee nuuraaniga ah ee daba socda ee aadka iyo aadka u tirada badan, kuwaasoo ka socda dhinaca midigta rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo dhinaca bidixda iyo gadaashiisaba socda buu yidhi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Addoonkii wuxuu yidhi isagoo hadalkiisa sii wata, Waxa ii yimid, buu yidhi, maxay dhammaan jamicii. Waxaana yimid, buu yidhi, markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo soo istaagay, buu yidhi, markaa dhinacayga midig. Jamicii nuurka ahaa ee ciidamada oo kale aan ku misaali karay, buu yidhi, dhammaantoodna sida goobada oo kale ayay igu soo wareegeen. Deetana goobaba goobo ayay daba taallaa, goobaba goobo, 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 sidaas markaa nuur ilaa aad moodaysa wuli kor inuu baxayo oo kale abay sameeyeen. Sidanna walaalayaal waxa ay dhacdaa markastoo inaguba aynu u fadhino saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxa goobta aynu ku wardiyeyno ee aynu saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ku wadno imanaya malaa'igta Ilaahay oo dusheenna ka samaynaya goobooyin nuur ah oo inagu wareegsan inaga goobta ay saliga nebiga calayhi salatu wasalaam ku wadno, goobooyinkaas oo kala sarreeya ilaa nuurkaasi uu gaadhayo carshuraxmaan ama carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo samaawaadka ka gudbayo. Laakiin waynaan arkin inagu markaas. Cajiib. Qofkuna markaa xilliga uu saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam si xasilooni ah ugu saliyayo, qalbigiisa oo degan oo isagoo ismaqlaya, islamarkaana isagoo indhaha isku qabanaya, waxa uu dareemi doonaa isla wakhtigaasba xasilooni aan inaba aan caadi ahayn. Walaalayaal, marka tii oo kale ayaan arkay, buu yidhi, oo sidaas markaa nebiguna calayhi salatu wasalaam dhinacayga midig buu taagan yahay, saasay igu soo wareegeen nuurkii la socday ee ciidamada aan ku misaalay oo wareeg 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 ah, goobo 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 ah, ilaa kor oo yani ay jirtaa buri goobadaas. Isagoo markaa qisada sii wato wuxuu yidhi addoonkii koomada ku jiray waxa uu rasuulku iga soo istaagay buri dhinaca midig, gacmihiisa ayaa uu markaa rasuulku sala allahu caleyhi wasalam kor u qaaday, sidaas kugu dhaweeyey sidii qofku markaynu ducaysanno oo kale. Kadibna yani candhuuf yar tuf tuf ku yidhi ayaa uu allahuma salli calaa Maxamed rasuulku sala allahu caleyhi wasalam jidhkaygii ku masaxay, buu yidhi, isagoo igula rasuulku sala allahu calayhi wasalam: yaa waladii ya Maxamed, laa takhaf walaa taxsan fa inaka biyacyunina. Ou rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku leeyahay ha baqin buu ku leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, hana murugoonin, yani indhaha ayaan kugu haynaa, indhaha ayaan kugu haynaa, buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu i siiyey, buu yidhi, markaa hadiyad cumaamad ahayd oo uu i xidhay. Waxaanuu yidhi in addoonkani cumaamadda rasuulka calayhi salatu wasalaam uu xidhay waxaan ka dareemayey, buu yidhi, oo jidhkaygu dareemayey dhididkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo ka udgoon badan, buu yidhi, miskiga kiisa ugu udgoon, ka udgoodan, yani ka caraf badan ama udgoon. Marka dadka qaarkood udgoon ba u yaqaanaan, dadka qaar caraf ba u yaqaanaan, yacni sidaasoo kale u udgoon badan, buu yidhi. Marka dhididkii rasuulka calayhi salatu wasalaam aan dareemayay oo jidhkayga taabtay, isla markaana ka udgoon badan, buu yidhi, maxay ama ka caraf badan miskiga kiisa ugu udgoon ama ugu carafta badan ee dadku ay jecel yihiin. Si wanaagsan baanan u arkay, buuri rasuulka sala allahu calayhi wasalam quruxdiisii, nuurkiisii sala allahu calayhi wasalam, garhkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, cumaamadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu xidhnaa, khamiiskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo nuurka ka soo burqanayay, buuri, dibnihiisa. Allahu akbar. Sidoo kale wuxuu yidhi ilkaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam waan arkayey waxaanay u wirwirayeen, buu yidhi, sida lu'lu ah, weliba kasii iftiin badan. Allah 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 allah. Aan walaal ku salino nabiga calayhi salaatu wasalaam, aan ku wada salino. Allahuma salli wasallim wabaarik cala sayidina Muxamed الnabiy waaswaajihi alummahaati almu'miniina aldayibiina aldaahiriin waduriyatihi waahli beytih kama sallayta wabaarakta cala sayidina Ibraahim wacala aali sayidina Ibraahim inaka xamiidun majiid. Addoonkani isagoo sii wada markaa qisada wuxuu yidhi markii uu dhididka rasuulku markii rasuulku alayhi salatu slam gacmihiisa uu mariyey, isla markaana cumaamadda i xidhay ee dhididkii rasuulku jirkayga taabtay, dhammaan xubnihii jirkayga oo dhan ayaa shaqeeyey, buu yidhi. Waxaan dareemayey dhiiggii taagnaa oo aad mooddo in loo wada fasaxay dhammaan curuqaha iyo xududada dhiigga qaado oo dhan, wareeggii dhiigga oo si fiican u shaqeeyey, xubnihii dareenwadku si fiican u shaqeeyey iyo jidhkaygii oo si wanaagsan u wada shaqaynayay, buu yidhi, ayaan dareemay. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Dhammaan jidhkaygu wuu noolaaday, buu yidhi, idamka Ilaahay. Waxaanu igu yidhi buuri rasuulku sala allahu calayhi wasalam: wiilkaygiiyo bushaarayso, Allah subxaanahu wa tacaala wuu ku caafiyey, Allah subxaanahu wa tacaala wuu ku caafiyey, Allah subxaanahu wa tacaala wuu ku caafiyey. Saddex jeer buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaas uu igu celiyey, buu yidhi, isagoo hadallada mar walba saasoo kale igu celcelinayay. Waxaa noqday, buu yidhi, markaas sidii qof hurday oo soo kacay oo kale, oo yacni markii horeba caafimaad qabay.
Sida qof hurday isagoo seexday, macnaha qof isagoo caafimaad qaba seexday oo soo kacay oo kalaa noqday buu yidhi. Saasoo kale aan dareemay. Waxaanan ku yidhi buu yidhi rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayow, isaamax, waxaad soo kaliftay naftaada oo waad ii timid buu yidhi aniga dartay. Kadibna rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inta uu dhoola caddeeyey ayaa wuxuu igu yidhi buu yidhi, wiilkaygiiyow, naftaada ha dhibin. Sidee baanaan kugu imanayn adigoo dadka i jecel jecel, salligaygana markaa jeclaysiiya dadka? Yacni waa qof salliga nabiga calayhi salatu slam dadkii kula dardaarmayay, inta axbaaba rasuulullahi inta rasuulka jecel jecel, yacni dadkana ku jeclaaday inay rasuulka jecel yihiin iyo inay sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay yacni ku taagan yihiin. Wuxuu yidhi, waxaan dhunkanayay buu yidhi gacanta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkuna gacantiisii sharafta badnayd ayaa uu ku masaxayay wejigayga, madaxayga iyo qoortayda. Markaasaan kor u eegay buu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo indhahaygii aan sidaa ula raacay. Yacni markaa uu qofku riyoonayo wuxuu ku arkayaa aragtidii ruuxda ama yacni indhihii ruuxda ku arkaya qofku. Kor baan u eegay buu yidhi, markaasaa waxaan arkay buu yidhi wejigii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee aadka u quruxda badnaa, aadka yacni u iftiimayey, nuurka badnaa, ee qof kasta ama cid kastoo aragtaaba jacayl ay u qaadaysay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, Allahna subxaanahu wa tacaala markii aan rasuulka kor u eegay wuxuu igu ilhaamiyey siiqo ka mida siiqooyinka salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin wuxuu yidhi, anigu hore uma aqoonin siiqadan buu Ilaahay carabkayga yacni waafajiyey oo qalbigay ku soo riday. Markaasaan rasuulka kor u eegay anigoo ugu salinaya sidan soo socota. Waxaan idhi buu yidhi, sidan baan ugu saliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma salli wasallim wasid karaman cala sayidina Muxamed cabdika warasuulik annabiy alumiy alkariim الذي أرسلته رحمة للعالمين وجعلته بالمؤمنين رؤوف رحيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. يا الله. Siiqadan buu yidhi ma aqoon, wakhtigaas aan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kor u eegay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala i waafajiyey. Waxaanay tahay siiqa markaa addoonkan Ilaahay subxaanahu wa tacala u waafajiyey. Markaasaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu igu yidhi, ku celi. Markaasaan ku celceliyey buu yidhi oo aan siiqadii ku celceliyey ilaa 10 jeer, isagoo rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam faraxsan oo dhoola caddaynaya, anigoo leh: Allaahuma salli wasallim wasid karaman cala sayidina Muxamed cabdika warasuulik annabiy alumiy alkariim alladii arsaltahu raxmatan lilcaalamiin wajacaltahu bilmu'miniina ra'uufu raxiim wacala aalihi wasaxbihi xaqa qadrihi wamiqdaarihi alcadiim. Allahuma salli wasallim cala nabiyina Muxamed عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد عدد ما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. يا الله. Wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, intaa ka bacdi inta uu madaxii sida qof kor loo soo kicinayo kale ii qabtay ayaa waxa igu yidhi buuri rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, kac wiilkaygiiyow, Allah subxaanahu wa tacaala wuu ku caafiyey ee bushaarayso oo kac buu igu yidhi buuri rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Kadib wuxuu yidhi, mar keliya ayaan indhihii soo kala qaaday, waanan istaagay buu yidhi, anigoo caafimaadkaygii oo dhan uu dhammaystiran yahay. Allah, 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 Allahu akbar. Bal eega addoonkaas laga quustay ee xubnaha jidhkiisa oo dhan ay meyd ahaayeen, ee dhakhaatiirtii indhuhu ay lahayn indhahana way dhinteen, ee lalahaa sambabadana way dhinteen, ee lalahaa neerfahana way dhinteen, ee meel shaqaynaysaa ma jirto, ee lalahaa meydka qaata, ayaa Allah subxaana wa tacaala u hiiliyey oo noo soo diray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaas ciidamadii uu helinayey oo ah yacni wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Allahuma salli وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله عدد كمال الله وكما يليق بكماله. Wuxuu yidhi addoonkii halkaas baa marka riyadii iyo manaamkii rasuulkaan ku arkayay calayhi salaatu wasalaam ayay igu dhammaatay, kuna caafimaaday, kuna istaagay. Mar keliya ayaa dadkii dhakhtarka joogay ee goobta kalewda fadhiyey ay ku baraarugeen sanqadha sariirtayda ka dhaqaaqaysa. Kadibna waaba anigoo taagan. Yaab iyo way naxeen buu yidhi, waana yaabeenay farxeen. Farxadi naxdin bay kugu noqotaa. Mar keliya dhakhaatiirta iyo ehelkaygiiba ku wada dhawaaqeen buu yidhi, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, mucjiso, mucjiso, mucjiso ayaa dhacday bay yidhahdeen. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Kadibna waxay yidhaahdeen, arka awoodda Allah subxaanahu wa tacaala. Kadibna way igu soo wada yaaceen buu yidhi, way igu soo urureen cid kasta oo dhakhtarka ka shaqaynaysa oo igaag dhoweyd.
Yani iyagoo yaaban ayaa lasoo wada ururiyay, qof walba shaqadu faraha ku haybu ka soo qaaday. Kadibna waxay igu yidhaahdeen, "Mana arkaysaa?" Way yaabeen, u qaadan waayeen, indhahayba gacmaha saa hormarinayaan, "Mana arkaysaa? Mana arkaysaa? Mana arkaysaa?" Markaasaan ku leeyahay, "Haa." Markaasaa waxay ku yidhahdeen haddana, way yaabeen, "Mana garanaysaa?" Markaasaan sheeg sheegay buu yidhi xubnihii qoyskayga iyo ehelkayga iyo intii dhakhtarka joogtay en garanayeyba aan qof qof u sheegay buu yidhi, kani waa inankayga, kani waa inantayda, kani waa hebel, kani waa hebel, qaabkaasaan u hadlay buu yidhi. Markaasay yaabeen. Kadib dhakhaatiirtii markii ay takbiirsadeen, muslimiin bay haayeene, ay yaabeen mucjisada Ilaahayna ay arkeen iyo Allah subxaanahu wa tacaala siduu ugu gargaaray addoonkan, ayay ku sameeyeen baadhitaan caafimaad bay igu sameeyeen buu yidhi, iyagoo barbar dhigaya baadhitaanadii caafimaad ee hore ay igu sameeyeen. Kadibna waxay igu yidhahdeen buu dhakhtarkii, weliba kii ugu sarreeyey ayaa igu leh, wax raad ah oo ka mid a xanuunkii aanu kugu haynay muddadana aad cusbitaalka ku jiiftay ee quusta aanu ka istaagnay oo kaa muuqdaa ma jiro. Kadib dhakhaatiirtii o dhan baa laisugu yeedhay, mid kastaba meesha ku takhasusay buu baadhay. Dabadeetana meel walba waxay noqotay sidii yani qof soo dhashay oo kalaad noqotay baa laygu yidhi buu yidhi. Xubnihii jidhkaaga oo dhan dhammaantood waxa weeyaan bur waa wada nadiif, ka'annaa iminka ilmo yar oo dhashay oo cusub oo fresh oo kale ayaad noqotay buu yidhi. Halkaas ay ku dhacday markaa qisadaas iyo mucjisadaas. Walaalayaal, qisadan markaa waa maxay cajaa'ibta ku jirta? Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul yaa cibaadii aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah." Addoommahayga kuwa nafooga ku xadgudbayow, ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Addoommaha kuwa xanuunsanayow, kuwa caafimaadkooga dhakhaatiirtu ka dayriyeenow, qofka isle xaaladaadu meel yani waxay gaadhay aan waxba laga qaban karinow, ha ka quusan naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kasta isagaa u naxariista oo u gargaara. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala markaynu inagoo caafimaad qabno saxan aynu garana cajaa'ibta qisadan ay leedahay, Ilaahay markaynu xaaladdu inagu adagtahay isnayna garan doonaa. Sidii rasuulkuba calayhi salatu wasalaam inoo sheegay, qof kasta oo salliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam badiya, khayrkaa dadka sii gaadhsiiya, jeclaysiiya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, sidaasoo kale rasuulka odhan doonaa: "Fa innaka biacyunina", ishaanu kugu haynaa. Arrintaasi mucjisadaas ayay noqotay. Waxaynu arkaynaa markaa yaqiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku qabayno, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu yaqiin mar walba ku qabno, yacni cibaadadeenna iyo dikrigeenna iyo qiimaha salliga nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu inoo geyn karo adduunyadeenna, aakhiradeenna, xaaladeenna caafimaad, xaaladeenna yacni xanuun, xaaladda faqriga aad ku jirto, xaaladda aad yacni inay caqabado badan oo noloshaada ku haystaan aad dareemayso, wax walba waxaynu kaga bixi doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu si dhaba u tala saaranno, inaynu qabsanno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanno albaabka salliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Dikri kastaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu kuu geynayaa salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin yacni meesha yani kuma jiro, aad buu usii xeel dheer yahay. Oo maalinta qiyaamaha cajaa'ibta ay qisadan leedahay waxaa ka mid ah, maalinta qiyaamaha addoonku markuu meesha soo istaago ee la xisaabinayo, haddii addoonku yimaado isagoo cibaadaysan jiray oo soomi jiray oo salaada tukan jiray oo sakada bixin jiray oo sadaqaysan jiray, laakiin carabkiisa aan laga nabadgeli jirin oo gacantiisa iyo afkiisaba, afkiisa iyo adinkiisaba aan laga nabadgeli jirin, yacni ajarkiisii waxaa loo qaybinaya dadkaas. Ka bacdina, allahuma salli calaa Maxamed, haddii ay ka bataan dadkaasi, dembiyadoodii baa dusha laga saari doonaa, waxaabana laga yaaba inuu sidaas naarta ku galo. Laakiin salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa maalinta qiyaamaha ee sidaa la samaynayo ka mid maaha waxyaabaha qofka laga qaadayo, ee mar kasta salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam badbaadi uu ku yahay. Qofkuna haddii uu salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam badiyo, waxa markhaati looga yahay inaanu munaafiq ahayn, inaanu bakhayl ahayn. Allahuma salli calaa Maxamed. Salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu hagaajin doonaa akhlaaqdeenna, waxaanu inoo yasiri doonaa arsaaqdeenna, caqabadaha nolosheenna iyo dhibteena haysto dhan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagaga saari doonaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salaatan tuxasinu biha alakhlaaq وتيسر بها الأرزاق وتدفع بها المشاق وتملأ بها الآفاق، وعلى آله وصحبه وسلم من يوم خلقت الدنيا إلى يوم التلاق برحمة منك يا عزيز ويا خلاق. Walaalayaal, qisada halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa in sha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu inagu anfaco biidni illaahi tacaala, oo yaqiinteenay aad u sii xoojiso. Walaalayaal, waxaynu iskula dardaarmaynaa badinta salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo aynu cuskanno, iyo dikriyada kale intaan ka karayno, iyo qur'aan akhriska baynanu ka akhrino, cibaadada ku dadaalno in sha Allahu tacaala. Walaalayaal, tan iyo barnaamijka soo socda intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah Aladi laa tadiicu wadaa'icahu fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli calaa sayidina Muxammadin wacala aali sayidina Muxamed kama sallayta calaa sayidina Ibraahim wacala aali sayidina Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa sayidina Muxamed wacala aali sayidina Muxamed kama baarakta sayidina Ibraahim wacala aali sayidina Ibraahim inaka xamiidun majiid.